Horreeyey markaynu dagaalamaynay nimankii la odhan jiray Etoobiya ay Soomaaliya ku qaaday dagaalka ayay ahayd. Raafkii u horreeyey ayaa bilowday. Maanaan ogeyn annagoo halkan ka tagnay oo rag yaryaroo markaa aniga daadaydu ilaa 15 jir meelahaasay ahayd ayaa lanaga raafay meesha la yidhaha Sayladda. Sayladda markii lanaga raafay, isla markiiba basas yaryaroo gaagaaban baa ka bixi jiro. Basaskii baa lanagu guray, Birjeex baa lana geeyey. Markiiba madaxaa lanoo diiro, waa lanoo xiiro, digtoonoo mid midda hore kow baa lanoo bilaabay. Dabadeed casarkii ayuu noo yimi nin aad u qurux badnaayoo qaybtan waqooyi janankeedii ahaa, Salxaan la odhan jiray. Wuxuu yidhi: "Yaa intiinanoo reer Hargeyso oo isu timi, waxaan filayaa halkay galaan inaan cidi u fadhiyeyn, dalkeennaynu Xabashka ka xoraynaynaa." Uu noo qudbaday. Xabashadana waxaan nuu haysanaa wax dee farakucunahoo go' uun lagu soo ururinayo. Kadibna waanu annagoo dhubooyo markiiba lanoo bilaabay oo xiiranaa ayuu noo khudbadeeyey. Intiinan oo reer Hargeysa oo istiin brofesor baa ku jira, macallin baa ku jira, abwaan baa ku jira, mid annaga xerada nagu xukumi doonaa ku jira. Waan jibbooday markaa anigoo aad u yar. Gabaygii u horreeyey afkaygaa ka soo baxa halkii aan ka tiriyey baa. Dabadeed wuxuu yidhi Salxaan: "Yaa su'aal qaba?" Markuu khudbaddii dhameeyey fartaan taaga. Aniga ayaa qaba oo daaya buuhi caananuug waa hadle. Dabadeed waxaan anigoo dantii reerka wada oo dib u carraabaya ayuu wiil dariistay: "Digtoonow, dacwad igama qaadina, baskay igu duduuceen, deg deg bay Birjeex noo dhigeen, daaraddeedii madaxayna diireen, iyana koox lanoo direebaa." Markayse dowladdii sara timi ay danihii ii sheegtay, ay tidhi: "Dagaal baa jiree, daafac calankaagan." Kamaan diidin, kamanaan dacwiin ee waan ku diirsadaye, iminkana diyaar baan ahay duruustaan qaybo. Halkaa markay marayso ayuu janankina ila qiiroodo oo wuxuu ihi: "Laga bilaabo saacaddaa ninkaas yari waa laba alif la jidiid, laba alif weli digtoonoo mid midda hore koobaa lay bilaabayba. Anigu waxba kama aqaano, yaa geesoolo geel baray, maxaan ka aqaanaa darajo iyo laba alif la jidiid iyo waxba?" Macallinkaygii oo cagaweynihi waa dabloo, wuxuu yidhaahdaa nin sarkaal xigeena inagu jira. Sidii ayaa galabtii labaad lanagu qaado, xerada Gabiiley la yidhaha baa lana geeyey. Gabiiley markii lana geeyey 3 bilood baa lanagu tababaray, tababar adag. Waa lanaga qaado Gorayo Cawl meesha la yidhaah oo Ingiriisku oran jiray 6 bilood iyo Gorayo Cawl ayaa candhada lanoo dhigay. 3 bilood baanu taana xadhigga ka soo goyn. Maalintii xadhigga lanooga tiriyey baa waxaa noo yimi Cali Samatar, wasiirkii gaashaandhigga, iyo wafti uu hogaaminayo oo noo xidhaya tababarka. Dabadeed inspection la qaadayo iyo imtixaan la qaadayo ayaa waxaan ahaa guutada 37aad, ururka 206aad, hurinta shanaad. Dabeed maakiriinta aad u dareesqaadka wanaagsan leh, tababarkana dee nin da'yaroo aada u qaataya gacanta ayaan ka mid ahaa. Xagga horea laysoo mariyey aniga iyo ragan ku jiro. Waftigii baa lana hor keenay. Waxaa la eegayaa sida ay dee qoloba marbay soo maraysa. Kadib "Soo baxa," buu ihi, intiinaasi anaa laygu soo horreysiiyey. Darajadaadu maxay ahayd? Labaalif leele. Marka waan la qabsado, waan gartay waxaan ahaaye. Waxaa dhacday, weli macallinkaygu waa dab leh, in saddex xadhigoo wada socda miiska uu ii saaray. Tababarkii aan qabay sidaan u taaganahay iyo dee yacnii sidaan u dhisanahay, nin da'yaroo intuu bariis ka dhargay mel madow ahoo geedkaa le. Adigu halkaasaa dabadeetana maalin afraadiiba baabuurtii sabaaxa iyo siisay reer waqooyiga lanagu guray. Hadhagaalo meesha la yidhaah ayaa lanagu daadiyey. Waa Hadhagaala, tareenka Dawalalo ka soo baxa ayaa soo mara. Waa magaalo Hadhagaalo la yidhaah, tareenkaa mara. Annagu waxaanu ka degnay geesta galbeed dooxa. In yar haddii aanu joognay bil iyo wax Ayaa dabadeed ka baxaydii markii la soo jebiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ruush iyo Yaman iyo Kuuba iyo qurumaha oo dhammi isugu yimaadeen layna soo kicinayay bay ahayd. Annagu dagaalkii cunaydii dee Itoobiyada lala kacayay maanaan gaadhin. Dabadeed tareen baa lanagu guray annagoo bilaa gaadiida. Milo meesha laydhaa ayaa lanagu rogay. Milo markii lanagu rogay ayuu bahal sigistay tooyahoo uu wato Ruushki iyo diyaaraddii oo nharaysay iyo BM ka soo dhacaya xagga dambe ayaa waddankiiba qariyey. Geelal Ciise oo meesha soo fadhiya, dhulkani dhul maahee waa maxay? Dhul qaranahoo waxaan ku idhi aad soconayso 3 cisho banka qura weeye. Nin gaagaala laydhaa imika nool ayaa ila baxsaday. Inan yar baanay meel xabadi ka dhacaysa hore uma arag. Waxaanu soconnaba, waxaanu soconnaba, waxaanu guddiga maalintii ban orodnaba meel dhuurahoo dooxa oo ayaan ku soo baxnay. Halkii baanu annagoo surmiya ka cabnay. Halkaa inoogu yaro jooji inta inoo iman inta banaan raaciyo halkii SNMta marka dambe ee inoo yimaadaan ma kula tahay.